Laakiin anuu intaan indhahay ka qaaday, carab iyo cajam ku doonaba ha noqdee, wax la akhrisa weligay maan arag anugu sheekhaasi.
Isagoo aan hadda cidi u caleema saarin oo dowladda ictimaadi ayna jirin, waxaa loo yaqaanay inuu ahaa muftiga Soomaalida.
Xataa waxa weeye ashcaarta, waxa weeye xikamka, gabayga Soomaalida xitaa aad buu u yaqaanay.
Marka waxaan xusuusnahay masaajidka Baarsiigo baa fatwo jabadaha la xidhiidha laga weydiiyey. Waxaan is leeyahay in maqaamka qof kasta oo jooga siduu u jawaabay waa ka gaban lahaa.
Taariikhda culimada haddaan weelsan loo toolin, tagtadooda laga qorin, lagu dhigin tawaad saaxa, waxaa guri tog weynoo soo yaal sooyaal ku taxayahay. Waa tiriga culimadu nebiguba tilmaamo, waxay taagayiin boos ruusu shii tagtee hore.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaanba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caweyska Culimada oo kalkan aynugu kuurgelayno taariikhdii, noloshii, waxqabadkii iyo dadaalkii qaar ka mid ah haldoorkii culimada Soomaalida. Kulankan ayaa waxaynu ku falanqeyn doonaa kuma ayuu ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan. Kadib taariikhda sheekha ayaa waxaa barnaamijka Caweyska Culimadu uu furi doonaa baalal ka mid ah taariikhdii, waxqabadkii iyo dadaalkii Sheekh Shariif Cabdinuur. Intaynaanse u gelin kuma ayuu ahaa Sheekh Shariif Cabdinuur. Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Shariif Aadan oo ka soo jeeday ashraafta, waxa uu hilaadii 1941-kii ku dhashay miyiga magaalada Fiiq. Sheikhu isagoo yar ayuu xifdiyey Qur-aanka Kariimka, sidoo kalena waxa uu bartay aasaaska aqoonta ee hoose. Sheekhu intaasi kadib waxa uu safar aqoon raadisa u tegay magaalada Baabili oo aabihii deganaa. Muddo kooban kadibna aabihii ayaa xanuunsaday kuna geeriyooday magaalada Baabili. Hooyadii ayaa iyaduna wax badan aan ka dambeynin. Sheekhu muddo 10 sana ayuu aqoonta ka dhiganayay dhulka Soomaali Galbeed, waxaana uu isu baray magaalooyin aada u badan sida Baabili, Jigjiga, Herer, Shabeelle, Jarar, Dhagaxley iyo Qalaafo. Culimadiisii waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Mareexaan, Sheekh Cali Nuur, Sheekh Cabdalla Ashkir. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa culimada uu sheekhu wax ka dhigtay Sheekh Xasan Looge, Sheekh Shariif Ciise, Sheekh Cabdi Tumaalood iyo Sheekh Maxamuud Awsuufi oo ah sheekha keliya ee ka nool macalimiintii sheekha. Sidoo kale culimada waaweyn ee uu aqoonta ka qaatay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cali Jawhar, Allah u naxariiste. Sheekhu intaasi kadib waxa uu safray dalka Masar, waxaana uu tegey magaalada Qaahira, halkaasi oo uu ku galay imtixaan kuna guuleystay inuu ka mid noqdo ardaydii jaamacadda Azhar. Ka hor intaanu sheekhu jaamacadda gelin, waxaa laga qaaday imtixaan lagu eegayo aqoontooda isaga iyo rag kale oo la socday, waxaana culimmadii aqoontaasi ku imtixaamtay ay isla qireen in ay yihiin culimo ee aanay ahayn arday, waxaa keliya ee ka maqanina uu yahay shahaado. 13 sano kadib oo uu sheekhu dhiganayey kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda Azhar, waxa uu dib ugu soo noqday sanadkii 1972-kii magaalada Muqdisho. Sheekhu intaasi kadib waxa uu ka howlgalay kuliyaddii Lafoole oo uu macallin ka noqday. Sidoo kalena waxa uu aqoontii diinta ee uu soo bartay ku faafinayey masjidka kuliyadda Lafoole. Sanadkii 1975-kii ayaa sheekha lagu xidhay magaalada Muqdisho, waxaana la soo daayey 9 bilood kadib oo aan wax maxkamada la geynin. Muddo kadib ayuu sheekhu u safray dalka Sacuudi Carabiya, isaga iyo rag badan oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Karamardha, waxaana ay galeen maxadkii luqada Carabiga ee loo yaqaanay Jaamicadda Darciya. Kadib waxa uu sheekhu imtixaan u galay maxadkii diyaarinta culimada ee magaalada Maka, halkaas oo markii dambe uu wax ka soo dhigtay. Sheekhu intii uu deganaa dalkaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, ayaa waxa uu duubay badi cilmiga xadiidka, gaar ahaan kutubta umahaatu sitaha loo yaqaano. Sanadii 1988-kii ilaa 1991-kii, markii xaaladda dalka Soomaaliya ay faraha ka baxday, ayaa sheekhu waxa uu ka mid ahaa intii farakutiriska ahayd ee ku sabirtay dalka, halkaas oo uu deganaa aqoontana ku faafinayey. Bilowgii 1999-kii ayaa uu sheekhu degay magaalada Maka, halkaas oo gurigiisa uu wax ugu dhigi jiray in badan oo ka mid ah dadka magaaladaasi barakaysan soo booqda. Xanuun ku bilaabmay sanadkii 2010-kii ayuu ugu dambeyn sanadkii 2017-kii sheekhu ugu geeriyooday magaalada barakaysan ee Maka Almukarama.
Waxaana salaaddii janaasada lagaga tukaday xaramka, waxaana lagu aasay xabaalaha caanka ah ee Mucalla.
Sharif Cabdinuur, Allah yarxamuh, waa waalid aljamiic fi lcilm iyo fi tarbiya wa fi kulli shay. Waxaan filayaa sheekha inaan si mubaashira u hor fadhiisto anigoo arday waxaa iigu horreysay taqriiban wixii ka dambeeyey 1988-kii, xilligaasoo sheekhu ahayd xilligii wax soo saarkiisa cilmiga ama dacwiga ah uu ugu xamaaska iyo xoogga badnaa, dalabatulcilmiguna ay in badan ku hareereysnaayeen, dad badan oo maanta macruuf oo dacwada lagu yaqaano ay hoos fadhiyeen. Sheekha xilligaa aan hadda xusuusto ilaa adigu intii dagaalku Xamar ka dhacayay 1990-kii awaakhirtiisii ma kala gu'i jirin duruusta uu wado, isaga oo La Foola degan oo 20 kilomitr qiyaastii u jirta magaalada Muqdisho, weliba La Foolana macallinka ah, si mar walba ah maalin walba waa imanayay, duruusna waa ku lahaa sida qaalibka ah. Wuxuu masaajidda uu sida joogtada wax uga akhriyi jiray, waxaan ka mid ahaa dadkii xaadiray, waxaa ka mid ahaa masaajidka Masjid Araxma ama Danwadaagaha la odhan jiray ku yaalay xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho. Saxiixulbukhaarigu halkaa ka akhriyi jiray sida badan habeen walba cishaha kadib. Tafsiir baa ka horreyn jiray, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdullahi allah yarxamhu uu akhriyi jiray. Wuxuu sidoo kale si jimcayaasha ah u iman jiray masaajidka Culow isla xaafaddaasa, fataawadii uu kaga jawaabi jiray habeen walba oo jimcaha qiyaastii. Mararka qaarna muxaadaraad buu u iman jiray. Mar dambena wuxuu ka bilaabay duruus musalsal oo siira ah oo uu dusha ka akhriyi jiray oo kitaab uuna ictimaadi jirin, sida badanna uu marwiyaadkii siirada calaa ariiqati almuxadithiin buu u marin jiray. Runtii maanta in la dabagalo cilmigaasoo la helo way fiicnayd. Sidoo kale masaajid isla xaafaddaa ku yaala, xaafadda hadda Buulaxuubay loo yaqaano Madiina, ayuu darsigaas oo kale laftiisa siirada ah ka akhriyi jiray. Duruusta aan xaadiray walow aana joogtaynin, iyadana masaajidka Marwaas salaada casar kadib ayuu cilmiga usuulka ku akhriyi jiray. Sidaan filayo wuxuu halkaa ku dhameeyey Jamc aljawaamic. Sidoo kale wuxuu ku darsay, waan filayaa inuu dhameeyey Maraaqi Sacuud, isna cilmiga usuulka ah. Lafoole laftiisa duruus buu ka bixin jiray, anigu marna ma xaadirin. Sheekhu marka intaa wixii burburkii iyo dagaaladii ka dambeeyey haddana Xamar buu deganaa, sidii buu duruusta u waday. Waagaa waxaan ka mid ahaa anigu dadkii dee Xamar ka qaxay, 94-kii baan ku noqday, kadibna 96-kii qiyaastii. Xilligaa 96-kii sheekha waan in badan waan ziyaaran jiray, anigii rag kale oo asxaabta ah Lafoole aan ugu tegi jirnay. Xilligaa xilligii fitanta iyo dhib ku dhacay iyo dagaaladu, dadaal intii hore ka badan buu sheekhu bixiyey. Wuxuu aada u akhriyey kutubta fitanka ee ku sugan saxiixeynka iyo sunanka, intaba waa akhriyey, isagoo ummadda rabay inuu u iftiimiyo waxaan dhacaya nooca uu yahay. Muxaadaraad aada u badan buu xilligaa jeediyey, Ducaatun calaa abwaabi jahannam, Culamaa fi wajhi tuqaa, Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Duruus aada u badan runtii macna leh ayuu jeediyey. Marka weligiiba isagu dee kama nasan jirin cilmiga. Intaa kadib sheekhu sida aan qiyaasayo 1999-kii ayuu dhinaca Sacuudiga u wareegay. Iyadana markii aan xajka iyo cumrada iyo tagno sheekha waa u qasti jirnay, waa la kulmi jirnay. Intaa uu La Foola joogay waxaan faafin jiray oo aan daabici jiray fataawadiisa oo aan carabiga ku tarjumnay oo Majalat Alhidaaya baan ku faafin jiray. Marka waana ka idan qaatay, markaan faafiyana waa u geyn jiray, inuu aan daabaco xataa waa ii idmay. Xilligaa waxaan aada isugu dhibay tarjamadiisa sheekha inaan weydiiyo. Dhowr jeer boo intaan xusuusta La Foola waa ugu noqday. Sheekhu ma jeclaan jirin wax shakhsiyaddiisa ku saabsan in la wadwado oo maaragtay La buunbuuniyo oo wuxuu isu haystay yani inuu markii dee aad su-aasha aad weydiiso wuxuu ku oranaya inay arrintaasi faa'iido leedahay ilama ah. Marka wuuna iska hadal gaabnaa sida ragga yaqaanaa garanayaan. Masi dhowr jeer baan sidaa ku idhi oo mar walba wuxuu yidhaa inay faa'iido leedahay ilama ah. Marka sheekh waa sidee, waxaan ku odhanayay dee waa garanaysaa taraajimta culimadu cilmigu ka mid yahay. Fataawadan aan rabaa inaan daabaco, waxaan doonaya inaan tarjamadii ka hormariyo. Marna uma dabcin oo dariiqadaasuu lahaa sheekh, tawaaduciisu macruuf buu ahaa. Intaa kadib haddee markuu sheekhu Sacuudiga joogay, mar walba qaaliban xaj walba waan la kulmi jirnay, waa u tegi jirnay, xaaladiisaan ka wareysan jirnay. 98-dii waan wada xajinayo, waxaan geyn jirnay aniga iyo safiir Jaamac Cabdillahi, safiirka Soomaaliyeed ee Turkiga jooga. Minaan u kaxayn jirnay jamraadka habeenkii wuu tuuran jiray maadaama uu cuslaa. Runtii qof haddee suxbadiisa aan laga daalayn oo aysan suurtagalayn intaad la kulanto inaadan cilmi ka faa'iidin ayuu ahaa. Samtigiisa cilmi ahaa, aamuskiisa, akhlaaqdiisa iyo dadla dhaqankiisa, wax oo dhanba.
Sheekh Shariif Cabdinuur, Allah yarxamu, markii ugu horreysaan bartay waxay ahayd marka jaamacaddii Lafoole ardayga aan ka noqday. Jaamacadda bilaaba waxay ahayd 81-kii, 1981-kii. Berigaas horta sheekha igu horreysay. Aniguna markayga hore daalibulcilmi baan iska ahaayo, dadkan cilmiga iska jecel baan ahaa, ardayda iska ah wax barta baan ahaa. Markaasaa iigu horreysay on sheekha aan bartay. Waxa uu masaajidka Lafoole buu sheekhu nagula tukan jiray. Marka dee inuu sheekh yahay waan barto, waa lay sheego, dadku way ii sheegeen. Kelimaadna wuu ku lahaan jiray beryahaasi, kelimaadna wuu ku lahaan jiray. Marka markii igu horreysan bartay markaasay ahayd. Markii dambana markaan bartayna sheekha gurigiisaan ugu tegi jirno, jaamacadda Lafoole un ku yaalay, guryaha jaamacaddu leedahay Lafoole gurigiisoo ku yaalay, halkaasuu deganaan jiray. Gurigiisaan ugu tegi jirnay, markaasaanu kutubaha iyo kaga akhrisan jirnay. Markaa adu markaan ardayga ahaa bay igu horreysay. Markii dambena dee jaamacadda lafteedan ka shaqeeyey aniga markii aan jaamacadda dhameeyey. Isaguna markaa wuu ka shaqeyn jiray jaamacadda, macallin buu ka ahaa. Marka isla macallimiin waanu ahayn markii dambena.
Sheekh Shariif Cabdinuur Shariif Xasan Almaqbuuli raxmat ullaahi tacaala calayhi, caalimkii ummadda Soomaaliyeed ee muxadidka ahaa oo runtii dadka talabatu cilmiga iyo culummada ee aada iyo aada looga dheragsan yahay, sifaadka lagu yaqaanay runtii aada iyo aad bay u badnaayeen. Waxaa la dhihi karaa waxaa weeye nin sheekha oo caalima oo khaluuq ah oo dhammaan waxaa weeye dhaqamada fiicfiican iyo akhlaaqda xasanka ah ee sharcigeennu nagu booriyey ee ku tilmaaman buu ahaa. Hadday noqoto waxaa weeye dulqaadka, hadday noqoto waxaa weeye isdhuldhigga, hadday noqoto waxaa weeye cafaafka iyo afgaabnida iyo urursanaanta, hadday noqoto cibaadada, hadday noqoto dadaalka cilmiga, waxa weeye tacaluman wa tacliiman, dhaqamo aad iyo aad loogu yaqaanay ayay ahaayeen. Waxaynu si gaara wax uga taaban karnaa waxa loo yaqaana cifat lisaan. Sida aynu ogsoonnahay, cid alla ciddii waxa weeye intii aanu baxhiga risaalada wadayna aan ka waraystay ay ku tilmaamayso, waxaa kowkaa dhaqamadiisii inuu aad iyo aad u afgaabnaa oo afkiisa waxa weeye ilaalin jiray, oo weliba xitaa waxa weeye masaa'ilka sharciga markuu ka hadlayo waxyaabaha aal aan afka lagu caddayn karin uu ka afgubaadsan jiray, inuu waxa weeye carabkiisu aad u ilaashanaa, uga dhowrnaa waxa weeye ummadda islaamka. Waxaanu ogsoonnahay in waxa weeye intii uu dacwada waday ee cilmiga uu faafinayey fii sabiili dalika in dhib badan loo geystay. Waana arrin kolleyba mar kastaba sunno ah oo qofku wixii uu sheegto ee u istaago in waxa weeye lagu imtixaamo si loo hubiyo ma dhabbay ka tahay mise ma aha. Waxa weeye axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Waxa weye markii la naqdiyey ee diintiisa wax laga sheegay, ee cadaaladiisa wax laga sheegay, sheekhii isna muxadidka ahaa ee waxa weeye Sheekh Muqbil Ibni Haadi Alwaadici Abu Cabdiraxmaan Alyamani, waxa weeye warar aan sax ahayn inta loo geeyey, isagoo sheekhii Soomaali oo dhan ah Oo ummadda u fatwoonaya, cilmiga baraya, sunnada faafinaya, la yidhi waxa weeye waa tuu ku soo jawaabay daalun mudilun laa taxduruu duruusah. Waxa weeye sheekhu kama jawaabin, lama hadlin. Waxa weeye bale waa ictimaadi jiray oo qofkii waxa weeye duruusta Sheekh Shariif Cabdinuur waxa weeye dhegeystay waa arkayaayo, wuxuu ku leeyahay wasaxaxahu asheekhu alwaadiciyu, wasaxaxahu Abu Cabdiraxmaan alwaadiciyu fi kitaabihi aljaamic asaxiix mima laysa fi saxiixayn. Marka waxay ku tusaysaa waxa weeye afgaabnidiisa. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah oo runtii aad iyo aad loogu yaqaanay waxa weeye xubi almutaalaca walcayshu maca alkitaab, inuu aad iyo aad sheekhu waxa weeye wax akhriska iyo la noolaanshaha kitaabka uu aad u yaqaanay. Waagii yaraantiisii markuu Soomaali Galbeed wax ka baranayey ilaa waxa weeye lixdameeyihii markii uu joogay Masar iyo Jaamicat Alazhar iyo markii dambe Soomaaliya uu ku soo noqdayba, cid kastoo tiqiinay waxay sheegtay waxa weeye inuu aad iyo aad wax u akhrisan jiray. Culimmadiisii rag ka mida, Sheekh Maxamuud Suufi sheekh la dhaho, oo raggii waxa weeye ilaa haddana nool xafidahullah, oo raggii waxa weeye naxwaha uu kaga qaatay meel la dhaho Makaniis oo banka waxa weeye Jigjiga u dhow ah, isagoo yar wuxuu ii sheegay inuu dadaalkiisa iyo fahankiisa iyo cilmi jacaylkiisa yaraantiisii waxa weeye ay muuqatay ayuu ii sheegay, oo uu khayr ka sii tafarusay oo uu ka sii saadaaliyey nin caalima oo wax ku oola inuu noqon doono. Arrinta uruursanaantiisa hadda aynu ka hadlaynay waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa waxa weeye siduu mar kasta yani cilmiga ugu urursanaaye waxa weeye dadka iyo arrimaha kale adduunka iyo uga go'naaye kitaabka uula noolaa noloshiisa oo dhan intii uu yaraaye taalibu cilmiga uu ku jiray iyo intii kaleba. Waxaa lai sheegay markii uu yaraa waxa weeye kontomaadkii awalkeedii inuu waxa weeye madarasada xitaa meel gaara uu ka fadhiisan jiray oo ciyaalka iyo ciyaartooda iyo dhalinyarada iyo waxaanu dhex geli jirin, oo waxa weeye qaraabadiisii dadkii mid saas ay sheegeen meel gaara oo lagu yaqaanay oo waxa weeye meel kale aanu uga guurin ayuu lahaa. Urursanaanta iyo ugo'a cilmiga ayay arrintaasi ahayd uu sheekhu cilmiga u go'ay. Markii uu joogay Masar waxa weeye dabadda uma bixi jirin, waqtiyada jumcaha iyo khamiistii xitaa ma bixi jirin. Ninay waxa weeye aqraan ku ahaayeen daraasada wuxuu ii sheegay marka uu dharka u baahdo inuu isaga dhihi jiray ii soo iibi. Markaasaan dhihi jiray noocee iyo seeskee iyo nambarkee kuu soo iibiyaa? War waxuun aniga leeg oo waxa weeye noocuu doonaba adigu dooro ii soo iibi. Yani nin adduunyo cilmigaa kala weynaa, wuxuu waxa weeye kala lexe jeclaabayay waqtigiisu inuu arrimaha ku lumo. Nin waxa weeye kitaabka la nool buu ahaa. Waxaa la ii sheegay in waxa weeye la dhihi jiray duudatul kutub, yacni waxa weeye xarka iyo aboorka iyo waxyaabahaas kutubta ku dhashay ee dabeedna waxa weeye ku dhex nool inuu ahaa suu kitaabka u akhriyey. Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun xafidahullah waan ka waraystay, wuxuu yidhi ma arag waxa weeye adduunka intaan marayey qof ka wax akhris badan. Marka waxa weeye haddii uu caalim uu jirana waxa weeye caalim buu ahaa wey. Marka wax akhriska iyo mutaalacada xitaa markii dambe uu weynaaday ee uu xanuunsaday, xanuunka uu dhulka dhigay, oo idinka arkay oo mar kasta qof kastoo booqda isagoo kitaab dhabta ku haysta, isagoo gacanta ku haya, isagoo akhriyaya ayaa waxa weeye loo tegayaa. Bale markii waxa weeye daakiradiisii iyo xasuustiisii xitaa isdhintay, maxay ahayd aqrab innaasi ilayhi, dadka ay isugu yaqaaneen ugu dhow magacyadoodii waa ilaaway, laakiin waxa weeye ma ilaawin magacyadii kutubta. Waxa weeye wuxuu ii sheegay Sheekh Axmed Imaam xafidahullah maruu waxa weeye aakhiru cumrihi uu u tegey isagii rag kale oo Khayre nin la dhahay oo ay saaxiibo yihiin inta badan oo raggay weligood bay is yaqaaneen ah ardadiisii ah waa garan waayey. Markii kitaabkana waa kuma, wuxuu yidhi nin sheekha oo xadiiska aad u yaqaano sunnada Nebi sal alay slam u nusreeyey oo Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani la dhaho ayaa qoray. Marka waxa weeye waa kitaabka la noolaanshihiisa min bidaayati xayaatihi, min nucuumati adfaarihi wayaafuucati shabaabihi ilaa waxa weeye uu dhimanayey kitaabku la noolaa, siday salafku dhahayeen min almahdi ila allaxdi.
Sheekha runtii mumayizaadka ama waxyaalaha uu ku socnaa ee uu lahaa qiimihiisa iyo fadligiisa laga xusi karo runtii way badnaayeen.
Waxaan xusi karaa marka koowaad dee culimada iyo dadka ducaadda ah wuxuu kaga duwanaa sicada iyo cumqigiisa cilmiga ee macrifiga ah. Waxaa ku filay dee inuu isagu dadkan hadda culimada oo dhan aynu magacooda garanayno sheekh wada ahaa oo ay wax ka barteen oo ay sharaf u ahayd qofku inuu arday u noqdo. Cumqigiisa cilmiga ah waxaa laga yaabaa dadka aan aada ugu kuurgelin inay moodaan inuu meelo gaara ku saabsan yahay. Sheekhu wuxuu ahaa nooc fariida oo mawsuuc ah, aad buu uga duwanaa dad badan oo hadda aynu naqaano dacwada iyo cilmiga lagu yaqaano. Hadda duruustiisa haddaa u fiirsatid, darsi walba uu dhigayo waxaad is leedahay malaa takhasuskiisu kan uu wey. Markaad luqada aragto waxaad moodaysaa inuusan cilmi kale juhdi gelinin, oo dee waa duuban yihiin duruustiisii hadda luqada, Qatrinada, Shuduur Dahab, Alfiyat Ibni Malik, waxaasoo dhan waxaad moodaysaa inuu ikhtisaaskiisu halkan uu yahay. Cilmiga xadiidka uu aada runtii caan ugu yahay oo ummaddu ku wada baratayna, dee hadduu hadda maanta isagu wax qori lahaa, qadarkiisa ummadda aan af Soomaaliga ku hadlin xataa waa qiri lahayd. Soomaaliga way taqaanaa, laakiin hadde isagu wax ma qorinoo taasna mabda' bay ka ahayd, dacfi kama ahayn. Anaa intaas jeer weydiiyey, dad kalena waa weydiiyeen. Wuxuu qabay inaan loo baahnaynba in wax la qoro oo cilmigii oo dhami uu qoran yahay, in lagu dhaqmo iyo in la akhristo, in laga faaidaysto un loo baahan yahay. Saasuu qabay. Marka sidoo kale fiqhiga, usuulka, sidaas haddaad u fiirsatay fataawihiisa kuma kaaftoomi jirin inuu yidhaahdo masalada xukunkeedu waa intaa keliya, ama uu xataa daliil keliya raaciyo. Wuxuu sheegi jiray madaahibta, yani cilmigu waa u xaadirsanaa, wuxuu tarjiixu ku darayaa deedna. Sida badan fataawadiisa haddaa aragtid noocaasay u badantahay, inuu marka hore masalada tacsiiliyo, madaahibta sheego, tarjiixiyo. Marka inta badan aathaarta a'imadii salafka iyo saxaabada iyo sida uu xadiidka u hayo iyadana u hay, iyadoo mararka qaar fataawadiisa aqwaal saxaabo isagoo ictimaadi aad arkaysa. Sidoo kale aad buu adduunkani su u socdo wacyigiisa, yani qof aada u mug weyn ayuu ahaa oo cumqigiisa macrifiga ahi uu in badan ka ballaadhan yahay cid walba oo muxuu ahaa jiilkan hadda ama jiilashiisii ahaa ama jiilashii ka dambeeyey dacwadii culimada ahaa. Dhinacaas waa midda koobaad ee aan xusi karo. Midda labaad, xagga juhdiga iyo dadaalka. Runtii haddee dad badan oo dacwada aan ku naqaano oo dadaalo waa ognahay, laakiin isma lihi cid la mid ahayd baa jirtay. Yacni qof halkaa hadda aan kilomitrka aan sheegayay deegaankiisu ahaa oo maalinkii intaasoo jeer waddadaa maraya kusoo noqonaya isagoo da'daas ahaa, oo meel cilmi looga baahan yahay oo loo sheegay aan marna ka cudur daaranayn, aadaya, tegaya, kasoo noqonaya, ama cilmigii fidintiisii ku mashquulsan ama baadhidiisii iyo baxhigiisii ku mashquulsan. Sidaasuu ahaa oo runtii aada ugu dadaal badan cilmiga faafintiisa, aada ugu dadaal badan. Sidoo kale miisaadka waxyaalaha uu ku sugnaa aan xusi karna waxaa ka mid ah samtigiisii iyo hadigiisii. Wuxuu ahaa qof aada u afgaaban, xishood badan, aadan arkaynin inuu cilmi sheegaya mooye. Waa naadir inaad aragto isagoo wax kale ku hadlaya, naadir. Dadka is yaqaanaan sida hoose isu yaqaanaan ayaa laga yaabaa sheekooyin gaagaaban inay dhex maraan. Waana xataa markuu cilmiga sheegaya iyo qaaliban waxaa laga yaabaa inaadan arag isagoo hareeraha eegayo ama madaxa taagayo oo yani sidaa sidii qof fooraro oo kale buu ahaan jiray, oo dee tusinaysa runtii haybadiisii iyo xishoodkiisii. Waxyaalaha miisaadka ulahaa waxaa ka mid ahaa qofka intaa cilmi leh ee ummaddu wada taqaanay weligii baxthi iyo akhris kama daalay. Yani mar walba uma malaynayo inuu jiri jiray ama jiri karo qof arkay sheekha isagoo aan kitaab gacantiisa ku jirin, inuu dee xaalad aan kitaabba suuroobayn inuu xaaladdu tahay mooye. Waxyaalahan xusuusnahay waxaa ka mid ah isaga oo xataa xilligan uu hadda xanuunsanaa ee uu Maka joogay, lagama yaabana isagoo aan kitaab haysan inaad aragtid.
Kuwa horey usoo akhriyay kuwa kale waa isugu mid, yani meel cidlaa fadhihi maayo, waa inuu wax akhriyaa un. Waxaan xusuusanahay isaga oo maalin aan Mina ugu soo galay khaymad ku jira oo weliba xilliyadii daakiradiisu ay aadka u daciiftay ah, waxaan ku arkay kitaab la tarjumay oo Saxiix Alkalimi Tayiba Af Soomaali ku qoran. Isaga ninka aad qadarkiisa aad garanaysid cilmiga ah ee weliba fannigu xadiid ku saabsan yahay, inuu kitaab af Soomaali ah haysto. Markaasaa waxaan ku yidhi, sheekhan amba kitaab makan unbaa maanta aad ka haysaa? Markiibuu cilmigiiba noo faa'iideeyey oo maba una tacliiqin hadalkaygii. Wuxuu yihi Sheekh Albani xadiidka aladaan fi uduni mawluud ee uu kaga hadlay kitaabka saxiixa mujaradka ah uu ku khaldamay. Wuxuu saxay buu yidhi taxqiiqa kale uu dacfiga ku xukumay ee markuu kitaabku saxiix iyo daciifka isugu jiro kaasuu ku fiican yahay. Wuxuu yidhi riwaayaad aan isxoojinaynin buu wuxuu u qaatay inay isxoojinayaan. Marka sidaasoo ah weligii inuu cilmiga inuu dadku hadda qaar waxay ismoodaan hadday ama jaamacada ka baxaan ama PhD diyaariyaan ama ay dadka cilmi u sheegayaan, wixii maxfuudaadkii hore uu yaqaanay buu isaga sheegaa dadka, laakiin isagu sidaa ma ahayn. Weligii kama daalayn wax akhriska, mutcay u ahayd. Dadka yaqaanaa waxay ku leeyihin waxaa suurtagal ahayd hadduu meel maktabad taallo joogo inuu rukniga soo xiga dhinacan intuu ka bilaabo maktabadda wax kitaab yaalla dhameeyo hadduu waqti dheer sii joogo. Sidaasuu ahaa dhinaca macrifada iyo aqoonta, kama daalayn, waana ta u sahashay runtii mawaaqiftiisu inay mar walba xagga wixii macrifo iyo aqoon ahaa ee ku soo kordhay isla sii bedesho si wanaagsan oo iijaabi ah. Waxaa kale oo miisaadka runtii sheekhu lahaa ka mid ah oo cilmigu keenayay isbeddelka iijaabiga ah, oo sida la ogyahay raggii isagu madrasadii Azhar iyo xaggaa ka soo jeeday buu ahaa, laakiin baadhidii joogtada ahayd waxay keentay inuu wax badan dib u muraajaceeyo, gaar ahaan masaa'ilka ictiqaadka oo uu dee markii dambe si mug leh oo waadix ah u faafinayey manhajkii aimada salafka ee ictiqaadka. Marka taasina waa miisa qof cilmigiisa oo kale leh an yakhdaca lilcilm oo inuu isbedelo waxay ku tusinaysaa qofkaasi yani hadafkiisu inuu ahaa un xaqa iyo cilmiga ah, aynan maqaamkiisa iyo wixiisani muhiim la ahayn. Miisaadka runtii aan xusi karo iyadana waxaa ka mid a sheekha hadigiisi iyo samtkiisi ka mid a. Sheekhu wuxuu aad yani cid waliba ugu taqaanaa annahu kaana muulacan bihadmi nafsi, yani qof ma ahayn tawaaducu dhaqan buu ka ahaa, yani iska yeelyeelka ma ahayn. Sidaa darteed weligaa ma arkaysid isaga oo cid wax ka sheegtay u jawaabaya ama radiyaya ama le qofkaasi khalad buu iga sheegay. Qofka u sheegaa xataa wuu isla yaabaya markii loo sheego la hebel baa waxa kaa sheegay saa yidhi, umaba jawaabayaba, muxuu yidhi iyo goormuu yidhi toona xataa ma dhahay. Waana dhaqan runtii ay tahay inay dadka ducaadda iyo muslixiintu kaga daydaan. Yani isaga shakhsiyaddiisu muhiim lama ahayn sheekh, cilmiga iyo masaa'ilka waa laga yaabaa dadku hadday masale cilmiga khaldaan inuu ka jawaabo ka hadlo, laakiin wax isaga la xidhiidha weligii laga uma malaynaya inay cidi soo helayso isagoo cid wax ka sheegtay u jawaabay. Mid ammaanaya mid caytoona isugu mid wey, haddana uu ka leeyahay male. Wuxuu kaloo dhaqan u lahaa waxyaalaha uu arko su-aalaha muxrajka ah iyo waxa maaragtay tacanudka aan cilmi doonka ahayn ama qof kale lagu maagayo iyo haddii waxaasoo kale la weydiiyo ilkuwa isdhaafsan jiray, kama haaya maya midna ma dhihi jirin, kama jawaabayn. Yani isagu wuxuu la macaamilayay uun wixii cilmi iyo bayaan diineed u baahan keliya, waxyaalahan kale iskuma dhibayn runtii. Marka miisaad badan oo sheekhu wuxuu lahaa haddii la damco in laga sheekeeyo aan laga gayoonaynin, laakiin inahaasaan xusuusnahay. Miisaadka runtii sheekhu uu lahaa waxaa ka mid a, waxaa laga yaabaa dad hadda inaad aragtid iyagoo cilmi leh oo wax la weydiiyo wixii uusan u urursanayn ama aan markaa su-aashu waadix u ahayn si takalluf leh uga jawaabaya. Sheekhu dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa masalada haddaynan atraafteedu u iftiinsanayn wuu ka cudur daaran jiray ama wuu ka aamusi jiray.
Doctor Axmed, Allah yarxamuhu, baa nooga sheekeeyey, anigu markaa xaadir ma ahayn. Wuxuu nooga sheekeeyey masalo la xidhiidha nikaaxan ghiyaab ilweli, markii weligu maqan yahay, masaa'ilo la xidhiidha oo aan ku ogaan jiray buu sheekhu marka la weydiiyo inuu ka aamusi jiray ama uusan ka jawaabi jiray ama dhihi jiray ma garanayo. Baa maalin dambe la weydiiyey buu yidhi anoo la jooga, markaasuu sheekhu u holladay inuu ka jawaabo. Markaasa waxaan ku yidhi, sheekhna, masaladan waa adigii iska dayn jiray, waa sidee? Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, masalada atraafteedu hadda way ii urursantahay. Arrinkaana runtii waa dhaqan wanaagsan oo ay tahay dadka culimadu iyo ducaadu inay kaga daydaan. Qofku waxaan waadix u ahayn, laa adri nisfu lcilm, yani inuu qofku yidhaahdo ma garanayo masaladan, iima waadixsana, qiimihiisa unbay kordhinaysaa ee waxba u dhimi mayso. Waxayna kutusinaysaa runtii sheekha tawaaduciisii iyo in cilmigu kala muhiimsanaa isaga shakhsiyaddiisa.
Waxyaabaha kale lagu xasuusanaya Sheekh Shariif Cabdinuur raxmatullaahi tacaala calayhi waxaa ka mid ah xifdiga. Waxa weeye dakaagiisu dakaa khaariqa oo waxa uu mar maqlo aan halmaamin, masalada uu maalin kitaabku arko aan ilaawin. Biistidaacatihi wuxuu awood u lahaa inuu dhaho masaladaas waxaa ka hadlay kitaab hebel, mujalad heblaayo, safxad heblaayo. Waxaa dhici jirtay in waxa weeye su-aalo lasoo weydiiyo oo telefoonka laga soo waco, gaar ahaan dadka waxa weeye Soomaalida ee dibadda jira. Habeen barhkii isagoo hurda uu telefoonka kiciyo, gaar ahaan markuu Sacuudiga joogay ee aada loo bartay cajaladihiisa ay faafeen. Markaasuu qofka u fatwoonaya. Aroortii markuu soo kaco, ardaydiisa ama cidda la joogtee ka agdhow dhahaya: "Kitaab hebel, majalad hebel hebel, baabka ama safxaddaa ii soo saar." Yacni masaladiibu rabaa markaa inuu hubiyo oo uu garanayaa bartay waxa weeye ku taalo. Marka xifdigiisu xataa waxa weeye ashcaarta, waxa weeye xikamka, gabayga Soomaalida xitaa aad buu u yaqaanay, oo waxa weeye tadawuq adabiya ayuu sheekhu lahaa. Ama xagga cibaadadiisa haddaynu wax ka taabanno, dee faxadith walaa xaraj. Waxa weeye nin waxa weeye sheekh caalima oo caabid ah oo mutanasik ah ayuu ahaa. Waxaa caado u ahayd waxa weeye inuu masaajidka laazimo. Waqtigii uu Masar joogay, markii uu Soomaaliya joogay, markii dambe uu Sacuudiga u wareegay, caado mustamir ah oo waxa weeye aanu khilaafin waxa u ahayd inuu masaajidka casarka markuu ku tukado uu joogo ilaa bacd alcishaa. Waqtigaas cid kastoo aad ka waraysatood wax ka weydiiso, arrintaa way kuu sheegaysaa. Waxa weeye waxaa iga sheekeeyey nin la dhaho Turki bin Cabdirasuul Alfadli oo Sacuudiyaan ah oo ardadiisa ka mid ah, oo waxa weeye kutubta umuhaatu sitaha intooda badan iyo kutub waxa weeye usuul fiqiga iyo luuqada ah ku dul akhriyey. Masaajidada waxa weeye Maka markii uu joogay u imaan jiray oo ku dul akhriyi jiray. Waqti waxa weeye rag badanoo xitaa waxa weeye macallimiintii jaamacadaha Sacuudiga wax ka dhigayay Sacuudiyaanka ah ay ka codsadeen inuu kutub u akhriyo, oo waxa weeye qeybtoodna si gaara uu ugu akhriyi jiray, qeybtoodna waxa weeye uu ka cudur daartay. Ninkaas wuxuu ii sheegay inuu waxa weeye cibaadadiisa, dikrigiisa, qur'aan akhriskiisa inuu waxa weeye arrin cajiiba uu kala kulmay, oo masaajidka laasimi jiray, sunanka ku dadaali jiray, safka hore waxa weeye aanu ka hadhi jirin ayuu ii sheegay. Xagga dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo xuskiisa, waxay xaaskiisa ii sheegtay waxa weeye gaadhiga hadduu fuulayo iyo hadduu waddada lugaynayo, waxa weeye inuu qofi salaamo oo su-aal weydiinayo oo hadalka ka gooyo mooyaane, waxa weeye kaana daa'ima dikri lilahi subxaanahu wa tacaala, inuu aad iyo aad waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala xuskiisa u badin jiray oo waxa weeye cibaadada uu samayn jiray. Dee cilmiga faafintiisa iyo baridiisa iyo barashadiisa ayaa iyana waxa weeye dee cibaado ahoo cibaadadiisii lagu tirinaya. Sheekh Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala waa kii lahaa cilmigu isagaa ka fadli badan waxa weeye alcibaadati, cibaadada naafilada ah weeyaan. Qur'aan akhriskiisa waxay ii sheegeen ardadiisu iyo raggii la noolaa marmarka qeybtood, waqtiyada qeybtood, inuu waxa weeye kutubta kale iyo masaa'ilka cilmiga akhrintooda intuu ka go'o kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala uu u go'i jiray, oo laga yaabo muddo kooban inuu waxa weeye ku dhammeeyo, maalmo kooban inuu ku dhammeeyo. Marka dhanka waxa weeye cibaadada iyo gaar ahaan sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam, mar hadday nabiga ka ansaxdo, waxa weeye tadbiiqinteeda, ku camalfalkeeda aad buu ugu dadaali jiray. Axadi talaamiidihi waman laqiyahu waxay ii sheegeen inay xaramka ku arkeen isagoo waxa weeye iyo Maka maalin isagoo cagacadoo ku soconaya waxa weeye cagacad. Markaasaa Uu weydiiyey, markaasuu u sheegay waxa weye xadiiska kusoo arooray, inkastoo culimmada qeybtood waxa weeye ay sixadiisa ay ka hadlayaan. Xadiiskaasuu markaa u sheegay inuu nebiga sal alay slam arrintaa uu kaga dayanayo, waana tawaaduc ayay ka ahayd, raximahu llahu tacaala. Amaa xagga nafciga ummadda Soomaalida, waxtarkii guud ahaan uu u geystay, ama xagga ha noqoto tacliimintii uu waxbarayey, ama ha noqoto waxa weeye fatwadii uu u fatwoonayey masaa'ilka mustajadaadka ah ee saaxada Soomaaliyeed ku cusbaa muddadaa dheere uu noolaa, ama ha noqoto waxa weeye musaalaxadii uu ka qayb qaadanayey isu soo jiididda ummadda Soomaalida ah, ama qabaa'il ha noqoto ama xarakaad islaamiya ha noqotee, iyaduna aad iyo aad dowr shariif ayuu ku lahaa. Bale waxaynu dhihi karnaa shiikhu dee ma lahayn, laysa lahu min dunya annaasi ilaa tacliimu alcilm, inuu dadka waxa weeye cilmiga bara mooyaane wax kale waxa weeye shuqul kale ma lahayn. Kuliyaddii Lafoole ee raggii wakhtigaa joogay toddobaateneeyada bilowgeedii iyo joogay ee ay dhaheen waxa weeye ashbahu maa takuunu bimujtamacin amriiki ama binaadi amriiki, waxay ahayd waxa weeye jaamacad ama kuliyad ay Amerikaanku ay fangareeyaan oo manhajkeeda bixiyaan. Jaamacaddii Chicago ku taalay ee maxay tahay Amerikaanka ah bay hoos tegaysay, shahaadada bixinaysay, dadka ugu badanee dhigaya macallimiin Amerikaan ay ahaayeen. Marka dadku dad markaa waagaa sigaarka cabaya, aan salaada tukanayn ayay ahayn, ilaa la soo jeediyey masaajidka in waxa weeye laga dhigo melha leyli, meel habeenkii layskaga caweeyo ama meel library oo maktabad ah oo macallimiinta ajnabiga yahay qalaad ay wax ku akhristaan, ilaa ay raggii qaybtood soo jeediyeen. Mujtamac noocaas ayuu yimi sheekhu oo cilmiga uu ka bilaabay. Ka horna intaanu Soomaaliya imaan, markii uu galbeedka joogay ee ardayga uu ahaa, cilmiga waa akhriyi jiray, oo waxa weeye naxwaha inuu akhriyi jiray baa la sheegay, culuum kale inuu akhriyi jiray ayaa la sheegay. Marka waxa weeye waa akhriyi jiray oo aala marka uu sheekhu ka maqan yahay, xalqada sheekhii uu tegay ama la waayo ama uu safro, waxa weeye isaga akhriyi jiray. Sheekhaan hadda sheegaynay oo Sheekh Maxamuud Suufi oo Hargeysa ku nool wuxuu sheegay mar uu isaguna cilmi doontay oo uu ka rixilaystay xalqadii meesha la dhaho Makaniis, waxa weeye bankaa weyne Makaniis la dhaho ku taalay oo meel baadiye ah, markuu ka rixilaystay oo naxwaha iyo alfiyaha uu ku akhriyi jiray, waxa weeye xertii maanu kala dirine isaguu ku wareejiyey. Sheekhaasina markaa luqaduu markaa aad u yaqaanay, fiqigiibuu koonfurta iyo Qalaaf iyo xaggaa u doontay. Marka xalqadiisa uu ku wareejiyey oo naxwihii ku wareejiyey, halkaasuu naxwaha ka dhigi jiray. Markii uu waxa weeye tagay Masar, sidaasoo kale waxa weeye cilmiga u dhigayay. Wuxuu ii sheegay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, sheekheenii, Allah u naxariisto, in Yamanta uu ku arkay masaajid Mukha ku yaala nin Yamani oo sheekha Ismaaciil la dhaho, Ismaaciil Alyamani. Markaasuu markuu Soomaalinimo u gartay wuxuu yidhi, ninka noocaas oo Sheekh Shariif Cabdinuur la dhaho ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, haayo, waa sheekhayagii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kutub waaweyn oo siirada Islaamka iyo taariikhda sooyaalka Islaamka ku saabsan ayuu waagii Azhar aan wada joognay ayuu ii mariyo ii dhigay. Wuxuu yidhi mar dambaan Sheekh Cabdinaasir, wuxuu yidhi mar dambaan Sheekh Shariif arkay, markaasaan weydiiyey. Markaasuu yidhi, haayo, wuu jiraayo, waa nin magaciisa xitaa isaga ay sheegay buu yidhi, yani xasuustiisa, waa nin Ismaaciil la dhaho oo Yamani aho, waagaasaan waxa weeye kitaab hebel ugu akhri jiray. Sheekha waxa weeye caadadiisa runtii waxaa ka mid a oo aad iyo aad cajiibka u ah waxa weeye qof keliya inuu wax u akhriyo. Waxaa laga yaabaa inuu casharaat alkutub inuu u dhammeeyo qof keliya. Sabirkaasuu lahaa inuu qof gooniya intuu waxa weeye meel gaar ula baxo ama u yimaado, gurigiisay ugu imaanayeen, gurigiisii La Foole markuu deganaa waxa weeye waxaa u imaanayay cid kasta. Markaasuu fatwada, markaas waxa weeye kutubta u akhriyay, xitaa niman suufiye ah oo meesha waxa weeye Afgooye ee baadiyaha iyo beeraha waxa weeye ka imaan jiray oo suufiye ah baa kutubta intay ula yimaadaan waxa weeye ka akhrisan jiray. Welibana waagaas dee xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam sidan hadda maanta loogu khidmeeyey ee loo kala saaray saxiixa iyo daciifkiisa loo kala maray ma ahayn. Taajka iyo Riyaadu Saalixiinka iyo ayaa waxa weeye ninka ugu fiican ee akhriyi jiray. Laakiin waxa weeye xadiiska in sanadkiisii la daraaseeyo, maxay ahayd toy saxiix iyo daciif loo kala saaro. Marka taas waxa weye raggii bilaabay buu ahaa. Markii waxa weeye uu kitaabkii Saxiixulbukhaariga ah ee uu akhriyi jiray habeenkii ee uu akhriyi jiray masaajidkii Danwadaagaha ee magaalada Xamar, waxa weye xaafadda Madiina uu ka akhriyi jiray, ayaa waxa weeye Saxwada noocaas ee xagga sunnada ah wakhtigaasi waxa weeye bilaamatay. Marka sheekhu raxmatullaahi tacaala caleyhi cilmiga baridiisa waxa weeye saasuu ahaa oo qof keliya bale waxaa shiikha caadadiisa ka mid ahay inuu kitaab mudaalacaysto, dabeedna kitaabku uu arko inuu aqoonta uu xambaarsan yahay ummadda Soomaalidu inay u baahan tahay. Markaas wuxuu samaynayaa kitaabkii intuu qaato oo cajalado iyo rikoord diyaarsado oo ragga waxa weeye saaxiibadiisa ka agdhow ay arrintaa ka gacan siiyaan. Runtii waxaa aad iyo aad u ammaananoo waqtigii uu sheekhu Sacuudiga joogay arrintaasi waxaan uga gacan siiyey oo ashritada ama cajaladaha uu mukhtasaraat umuhaati sita uu sheekhu ku duubay waxaa ka gacan siiyey Sheekh Axmed Nuur Jimcaale, Allah xifdiyo, waqtigii uu xaggaa isna joogay. Marka waxa weeye inuu markaa kitaabka intuu qaato laga yaabo inuu kitaab dhan 2, 3 casho, 4 casho uu ku duubo oo maalinkiiba waxa weeye labaataneeyo darsi akhriyo baa laga yaabaa. Marka waxa weeye jaladka iyo sabarka iyo dulqaadkaas waxa weeye waa u lahaa dacwada iyo cilmiga baristiisa iyo ummadda wuxuu sheegidiisa. Welibana waxa iyana baraarujinteeda mudan, sheekhu waqtiguu ku soo aaday Soomaaliya waxay ahayd fatra casiiba, waqti aad iyo aad u culus oo dhibaato dhacayaan. Markii horena dowladdii kacaankaa jirtay oo diinta iyo dacwada iyo la dagaalamaysay oo culimmada xidhxidhaysay, oo isaga qudhiisa waa la xidhay, marbuu 9 bilood xidhnaa waxa weeye 75-kii. Markii dambena waxa weeye burbur baa la galay oo waxa weeye waa la qaxay oo dhib baa dhacday, oo Soomaalidii baa islaysay oo qabaa'il markaas waxa weeye la rafaaday. Waxaasoo dhan sheekhu ummadda waa ku dhex jiray, meelna kama aadin, iyadoo waxa weeye meelo uga nolol fiican oo uga sahlan uu helayey, haddana marna kama bixin, marna kama bixina, waa joogay. Bale waxa weeye ummadda waa daba soconay oo xeryooyinka qaxoontiga ee tagaan buu tegey, meel alla meeshay u qaxaan buu tegey. Waxa weeye Gedo iyo dhulkaasu kaga daba tegey, wuxuu kaga daba tegey waxa weeye Nairobi iyo Otanga iyo xeryooyinkii la dhihi jiray buu kaga daba tegey. Markaasuu muxaadaraadka iyo duruusta iyo fataawida waxa weeye meelaha ka qabanayey. Runtii ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida, Ilaahay waa ku anfacay. Waxa weeye islaamka qudhiisa dad badan waxa weeye Caraba oo ninka aan hadda sheegay iyo rag kaloo waxa weeye magacyadooda igu sheegay iyo xitaa kuwa Afrikaan oo markaa waxa weeye Sacuudiga joogay oo wax ka bartay sheekha ayaa waxa weeye jiray weeye, ayaa jiray ilaa dhib badan ay uga soo gaaray waxa weeye Soomaaliya markuu joogay dacwada iyo faafinteeda. Shiikha tilmaamihiisa runtii waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wuxuu ahaa waxa weeye laa yakhaafu fi illaahi lawmata laa'im, waxa weeye nin ku dhiiran oo xaqa waxa weeye sheegidiisa cidna aan uga gaban, isagoo markaasi xikmada oo sahla oo qofku waxa weeye uu dhegeysan karo oo qaadan karo u sheegaya weeyaan. Waqtigii jabhaduhu jireen, waqtigii waxa weeye dowladdii dhacday ee qabaa'ilku silaynayeen, si cad oo badheedh ah ayuu u hadli jiray oo dhihi jiray waxa weeye dagaalkaasi waa waxa weeye waa fitno, waa kaas. Ummadda waxyaabuhu ku anfacay waxaa ka mid ah wacyiga ay markaa ummaddu mar kasta marayso waa la socday. Markaasaa waxa uu sheegayo, fataawida uu dhiibayo, waxa weeye muxaadaraadka uu gelayo, waxay ku aadanaayeen mar kastaba waxa weeye waaqica iyo wacyiga ay ummaddu marayso. Markii waxa weeye dowladihii dhaceen ee qabaa'ilkii islaayeen, wuxuu galay muxaadaro la dhaho "Kufuu can man qaala laa ilaaha ila Allah" ayuu galay. Markii waxa weeye qabqablayaashii intay soo baxeen, waxa weeye dabeedna la yidhi Maraykan baa soo socda oo mashruuc la dhaho icaadat alamal, rajo soo celinta baa soo socda, dabeedna dadkii qaybtooda ay waxa weeye mustalaxa iyo magac bixinta ee noocaas ay rumaysan gaadheen oo ay u arkeen Maraykanku markuu yimaado in waxa weeye xaaladdu sidaa ka raynayso oo warlordska iyo qabqablayaasha waxa weeye zucamaa'ul xarbiga ay xaaladdu ka raynayso, wuxuu galay muxaadaro la dhaho "Laa marxaban bihim inahum saalu naar". Waxa weeye aayaddaas ayuu ka soo intizaacay. Markii dambe maxay ahayd tooy gaalada iyo Itoobiyaanku waddanka soo galeen, waxa weeye Luuq iyo dhulka ay yimaadeen oo waxa weeye Soomaalidii u kacday oo culimmadu iyadoo hogaaminayso oo la yidhi hala iska dhiciyo, oo markaa ay soo baxeen dad iyagu markaa arrintaas jihaadka shuruudo u dhigaya oo leh maya, wuxuu yidhi wuxuu galay waxa weeye xaya cala aljihaad iyo muxaadarooyin waxa weeye caynkaasa ayuu waxa weeye galay weeyaan ayuu galay. Markii waxa weeye shicaaraadkii iyo maxay ahayd toy dagaaladii ahliga ahayd ay soconayeen, ee waxa weeye jabhad kasta ama beel kasta cidii ay hogaaminaysay, wuxuu qabaa'ilka Soomaaliyeed uga digay inayan arrintaa waxa weeye cidna ku raacin. Markaasuu wuxuu galay Muxaadaradiisa caanka ee ah walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, dadka dhaalimiinta ah waxa weeye dulmiga ha ku gacan siinina weeye. Waxaad arkaysaa ta kale waa mutashabbic bilkitaabi wasunna, sida waxa weeye muxaadarada uu uga intizaacayo oo madmuunkeeda iyo macnaheeda iyo magaceedaba uu laga soo dhexbaxayo waxa weeye qur-aanka iyo sunnada oo ay ugu salaysan yihiin ayaynu arkaynaa wey. Itibaaca sunnada nebiga sal alla alay wasalam sheekhu caan buu ku ahaa, muxaadaro runtii aad u qayima oo waxa weeye itibaaca sunnada ka hadlaysa oo YouTube-kana ku jirtana sheekhu waa leeyahay. Waxa weeye noloshiisa intii hore oo dhan wuxuu uu jeclaa inuu waxa weeye ummaddiisa ku dhex noolaado, duruuf kastaba ha ku qabo, oo waxa weeye uu xaqa gaadhsiiyo oo dulmiga iyo waxa weeye dhibka uga digo. Markii dambe waxa weeye Maka uu degayna wuxuu jeclaystay inuu waxa weeye la rafiiqo maxay ahaytoy dhulkaas fiican ee wanaagsan ilaa uu halkaa ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala niyadiisii fiicneed u qaaday. Waxa weeye qabuuraha Mucalla la dhaho ee magaalada Maka, oo marka waxa weeye dadka ku aasanba ama dadka maxay ahaytoy waxa weeye ay saxaabadii nebiga sal alla alay slam u badan yihiin, oo weliba sida la sheegay wakhtigaa aan dadba loo ogolayn yaa wakhtigii uu dhintay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala jaanis ka siiyey oo lagu aasay. Marka niyat lmumini khayru min camalihi, sidii Cabdillahi bni Mascuud dhahayayo, waxa weeye niyadiisii samayd ayaa Ilaahay u qaaday, halkaasu markaa uu ku geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, innagana cilmigiisii haynugu anfaco, bacdigiina inooma fitneeyo.
Shariif Allah yarxamu war dadkan wuxuu kaga duwanaa wuxuu ahaa horta nin sheekh oo caalima buu ahaa, nin caalima buu ahaa oo cilmi badan buu runtii ahaa. Wuxuu ahaa nin mutafanina, mutafanin yani waxa weeye funuunta shareecada nin aada baaric u ahoo xariif u ah buu ahaa. Culumta wasaa'isha ku sheegaan ee culum aalaha iyo waxyaala culumtaasi iyo culumtan kale ee mathalan qur-aanka iyo xadiidka iyo fiqiga iyo nin baaric ku ah buu ahaa. Nin saas horta ahaa. Sidiisa kale nin mutawaadica buu iska ahaayo, mutawaadic iska ah buu ahaa. Waxaa nin mutazaahid ahoo mutaqalil min addunya, nin adduunyada iska yareeyey oo muxuu ahaa xogaagaa jaamacadda uu ka qaato uun isku filaysiiya oo meelo kale lacag ka doon iyo waxyaalahaas aanay ku jirin. Alle berigii dambe inflationku waddanka ka dhacay, muxuu ahaa noloshu adkaatay xoogaa, markaasuu markii dambe Xamar tegi jiray oo madarasa Imaam Shaafici la odhan jiray oo private buu wax ka dhigi jiray si dee nolosha u yara muxuu ahaa u yara u kafeeyo oo xoogaa de kafaafkiisa uu helo. Marka sheekh hamigiisa wuxuu iska ahaan jiray kafaaf, inuu xoogaa wax ku filan u helo buu iska ahaan jiray. Waxyaalaha uu khasaa'ista sheekhu lahaa waxaa ka mid ah nin dalabada cilmiga oo rafiiq u ahoo u roon buu ahaayo. Haddaad u timaado oo tirahdo sheekhu kitaabka inaad ii dhigtaan doonaya, waqtina uu hayo, iska imo buu odhan jiray. Markaasuu dabeeta sheekhu asagoo kitaabada u dareerin jiray, ardayda u dareerin jiray, cidda u timaada ee guriga ugu timaada. Badan beriga gurigaa loogu imi jiray. Beriga hore dee waad garanaysaa xilli kacaan baa lagu jiray, xilligii kacaankaa lagu jiro. Sheekhuna markiis hore xadhig buu soo maray sabciinaadkii, marbaa kacaanku u xidhay. Kacaanku beryahaasi ninku is idhaahdo mowqifkiisu uu kaa yara duwan yahay ama aaraa sida kacaanku uu qabo si ka duwan buu aaminsan yahay is idhaahdo, ishuu ku xin jiray ama waaba xidhi jirayba. Marka sheekhu xadhig buu soo maray, inkastoonu ahayn dadka iska hadalka badan ba aanu ahayn, dabiic ahaan dadka aad wax u naqdiya aanu ahaan jirin, lakin waxaa lee sheegay markii uu Azhar iyo xaggaa sheekhu uu ka yimi duruusuu dhigi jiro masaajidkan la foolay buu duruusa ku dhigi jiray. Marka dee nin wuxuu noqday ardayda kusoo urureysa oo buu noqday. Ninka caynkaasoo kalena ishaa lagu hayn jiray, kacaanku ishuu ku hayn jiray. Marka wuu xidhay dhowr iyo toddobaatankii, aduna inay ahayd 76kii in laygu sheegaan u malaynaya beryahaasi. Xoogaa buu yaro xidhnaa, xoogaa buu xidhnaa. Markii dambe waa la soo daayey. Sheekhuna markii la soo daayey guriguu laazimay inuu horta wuxuu ku bilaabay markii hore inuu kelimaad jeediyo bacda salaat aljumca. Nin odaybaa masaajid ka khudbadan jiray oo tuulada La Foola degan baa ka khudbadan jiray.
Isagoo sheekhu de haddana fadhiyo, dee nin caalami yahu isagoo kaga habboon yahay buu sheekhu isgu iska dhegeysan jiray. Marka odagaasi marka salaadda aan jimcaha tukanna buu sheekhu kici jirayoo markaasuu mawaadiic ka hadli jiray. Kula mawaadiic buu ka hadli jiray. Marka qaarkood mawaadiic siira buu ka hadli jiray, marka qaarkood mawaadiic kale buu ka hadli jiray. Marka baxthi wanaagsan oo daqiiq ahoo wanaagsan buu soo baxtin jiray. Marka si waasic ahoo ballaadhan buu mawduuca uga hadli jiray. Marka saasuu ku bilaabay. Marka Ramadaantoo kale soo gashana wuxuu axkaamu siyaam iyo soomka axkaamtiisa iyo waxyaalahaasi uu masaajidka akhrin jiray. Saasuu marka ayuu ku bilaabay, muxuu ahaa, wax dhigista ku bilaabay. Intaa waxaa soo raacda waxay ahayd baryahaasi darsi dee caam ahoo dadku isugu yimaadaan masaajidka ma bixin jirin. Waxay ahaan jirtay gurigiisun baa loogu tegi jiray, cidda gurigiisa ugu tagta waxbuu sheekhu waxbuu u dhigi jiray. Marka geed buu gurigiisa ku yaalla buu iska hoos fadhiisan jiray sheekhu, Allah yarxamu. Geedkaasi markaad u tagto kitaab buu daalcanaya, waad soo fadhiisanaysaa, hadal idinkoon isu celin buu kitaabkiisa isna la kala baxaya, adna kaagaad la kala baxaysaa, wuu akrinaya. Markuu casharka dhameeyo waa la kala tegaya. Saasa iska ahay sheekhu. Nin muxuu ahaa sheeko badan oo ardayda u sheekeeyo oo xataa magacaada dadka ma odhan jirin, ardayda xataa magacaada ma odhan jirin. Marka saasuu iska ahaan jiray. Waxaan xusuustaa beri 90-adii baan anuu xaj tegey baan sheekha Maka, waa kii berigii dambe ee Soomaaliya isku yaacday, waa tii isnaaxa, waa kii tegey Maka iska joogay, Maka tegey, ku muddo iska joogay. Markaasaan intaan maalin baan xaramka ku salaamo, markaasaan ku sheekh may garanaysaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi, soo wadaadkii yaree noo khudbadayn jiray maad ahayn buu igu yidhi. Marka oday yar baa masaajidka noo khudbadayn jirayoo maalmaalintuu maqan yahay baan yara fuuli jiray mimbarka oon xoogaa yara khudbadda yara akhrin jiray. Markaasuu odayga wadaadkii yara khudbadda noo akhrin jiray soo maad ahayn buu igu yidhi. Marka dadka magacyadiisa iyo waxaa ma weydiin jirin, u kala yaqaanay dadka, u kala garanayay. Beryahaasaan xoogaa aba sheekaysanay oo aanu yara sheekaysanay. Anuu berigaan Yurub iyo xaggaasan ka imi, markaa baan yara sheekaysanay xoogaa. Berigaas Abuu yara furfurnaan jiro, aad u sheekeyn jiray. Laakiin markii la foole uu joogi jiray sheekhu gurigiisuu laasimi jiray. Sheekhu waxyaaluhu miisaadku iska lahaa aan ku arkay dadka uu kaga soconaa dabcan waxaa ka mid a iyadana anu intaan arkay dadka bini aadam aan arkay ninka akhris badan maan arag. Anu waxaan arkay wax laga sheekeeyey waan maqlay oo de mathalan sheekhii la yidhi maktabadda habeenkii bay seexan jireen waan maqlay oo mathalan Naasirudiin Alalbani iyo waa lagu sheegi jiray inuu aada u akhris badnaayo, marka qaarkood maktabadda uu dhex seexan jiray sida mutaalaca iyo baxthi u wado. Laakiin anuu intaan indhahay ka qaaday carab iyo cajam ku doonaba ha noqdee wax la akhrisa weligay maan arag anugu sheekhaasi. Marka nin iska mutafatix oo furfuran buu ahaa. Dad badan kutubtooda akhriyay kala duwan oo kulba markaad u timaado waxaad arki jirtay kitaab nooc gaara isagoo akhrinaya kii hore ka duwan. Nin saasuu ahaayo, nin cajiiba buu ahaa maaragtay. Sheekh horta waxaan ku xusuusta waxaa ka mid ah sheekhu wuxuu ahaa nin diinta aada u jecel buu ahaa, nin tacabud iyo cibaadadu ay ka muuqata buu ahaa. Waxyaaluhu gaarka lahaa waxaa ka mid ah nin sunnada aada u jecel buu ahaa, weliba axaadiista nebigana aada buu u jeclaa. Waxaad ku garanaysaa badanaa wuxuu tadriisiyey axaadiis bay ahaayeen, isagoo haddana mutafanina oo funuun badan akhriya, oo galbeedna kusoo akhristay, funuun badan kusoo akhristay, Azhar iyo meelaha markuu tegeyna wax badan kusoo akhristay, markii dambena itilaacaad badan sameeyey. Haddana waxaa nin xagga sunnada iyo axaadiista aada xaggaa u jecel buu ahaa. Waxaan xusuustaa beri baa waxaan ku yihi, sheekhow, maxaad igula talinaysaa anaan barto? Markaasuu yidhi, xadiista baro buu igu yidhi. Marka nin wuxuu axaadiista aada u jecel buu ahaa iyo sunnada in lagu dhaqmo, iyo isagana way ka muuqan jirtay sunnada inuu ku dhaqmaa way ka muuqan jirtay. Waxaan xusuustaa markaanu ardayda ahayn ee aanu jaamacadda dhigan jirnay, marmar baa uu salaadana tukan jiray, marmar may badnayn, marmar buuna tukan jiray. Markaa markuuna tukinayo intuu saa noo dhex maro uu qofka surwaalkiisa laabay ama gacmaha laabay buu odhan jiray, sii daaye buu odhan jiray. Markaasuu odhan jiray, xadiiskii buu noo akhrin jiray Ibn Cabaas odhan jiray, walaa nakfita thiyaabana wa shacrana. Xadiiskaasuu noo sheegi jiray. Wuxuu odhan jiray nebigu yidhi sal slam, waxaa la amray inaan toddoba xubnood ka sujuudo iyo inaanaan maryaha isku ururin Iyo timaha isku ururin baa lana amray. Xadiiskaasuu nagu akhrin jiray, wuxuu odhan jiray mar suraasalaawsha furfura buu nagu odhan jiray. Marka nin sunnada aada u jecel buu ahaa, aada u jecel buu ahaa. Xataa yani isaga oo wax munaasabada meesha taalla aanay jirin buu nagu baraarujin jiray wax sunna inaan ku camal falno. Waxaan xusuustaa maalin baa anagoo cashir usoo doonanay, kitaab uu noo dhigayo, waan soo fadhiisanay. Markaasuu yihi ducada hilaalku markay bilato ducadiisa qorta buu nagu yidhi. Markaasuu dabeete ducadii baan noo qoray: hilaalu rushdin wakhayr, rabbii warabuka Allah, allahuma ahilahu calayna bilamni waliimaan wasalaamati walislaam. Waan xusuustaa berigaa uu sheekhu intaa ii sheegay, ilaa imika markaan hilaal arko intii ma waan akhriyaa. Marka sheekhu wuxuu ahaa sheekh sunnada aada u jecel buu ahaayo. Masaladaas cajiib buu ku ahaa inuu sunnada aada u jecel yahay, oo axaadiista nebiga in lagu dhaqmo inuu aada u jecel yahay, axaadiista nebiga in la barto inuu aada u jecel yahay. Nin saasa buu ahaayo. Dee cilmi dalabka waa isba cibaada, nin cibaadadii wax kama hada jeer waqtigiisa uun wax mutaalaca iyo akhris iyo saas ku jeeda buu sheekhu ahaa, Allah yarxamu. Horta waxyaalaha dee sheekhaasi aan ku xusuusto oo dee sheekhyada uu baryahaasi dee sheekhyo kale baanu soo aragnay, waxyaalaha uu kaga duwan aan ku xusuusto waxaa ka mid ah muxaqiq buu ahaa, muxaqiq buu ahaa. Muxaqiq waxaan ujeedaa hadduu mas'ale isleeyahay baxthi, si aada u baxthin jiray, markaasuu weliba sida raajixi ama qowlka qawiga abuu raadin jiray aad daa'iman. Waxaan xusuustaa markaa uu siirada iyo anuu akhrin jiray silsilad siira ah markuu akhrin jiray, waxaan xusuustaa masaa'ilka aad buu taxqiiqin jiray. Intuu intaasoo culimo sheego buu odhan jiray ama kaa sheekhaasa ugu raajaxsan oo daliilkeeduna waa saas uu odhan jiray. Marka uu mawduuc baxinayo ama mawduuc soo darxinayo saasuu ahaan jiray. Marka way ka duwaneed marka uu mathalan cashar dhigayo, caadadiisu waxayd markuu cashar dhigayo wuu sardin jiray sheekhu, oo dee caadada culimmada saa iska ahaan jirtayoo culimada Soomaalida iyo dee caalamkana way ka jiri jirtay saas. Mathalan arday haddii kitaab matni aad u dhigayso, waxay ku dadaali jireen matniga waxa ku qoran inuu fahmo. Marka ardayga markuu wax dhigayo ma wareerin jirin sheekhu, laakiin hadduu is idhaahdo mawduuc ka hadal, mawduucaasi si taxqiiqa buu uga hadli jiray oo maaragtay aad buu u taxqiijin jiray. Waanaad ka arkaysaa mathalan muxaadaraadku jeediyey iyo waad ka arkaysaa siduu baxhiga wanaagsan ku sameeyey. Waxyaalaha sheekha aan ku xusuusta iyadana waxaa ka mid ah, sheekhu wuxuu ahaa sheekh muxuu ahaa taqliidka aad buu u necbaan jiray, inuu wax qalido aad buu u necbaan jiray. Hada jeer meesha is yidhaahdo meeshaasa raajixa buu sheegi jiray. Waxaad arkaysaa markuu de mathalan casharada akrinaya iyo kutubaha iyo markuu akhrinayo, waxaa laga yaabaa sheekhaasi si uu yidhi ama xadiis uu yidhi, xadiiskaasi cilla ku jirta inuu yidhahdo, waxba cilla kuma jirta inuu yidhaahdo, ama dacfi uu ku sheego yidhahdo me daciif maaha, ama mas'alo uu wadaadkaasi rajaxay inuu yidhahdo meesaa maaha, waa sidaa kale inuu yidhaahdo baa dhici jirtay. Marka nin wuxuu ahaa taqliidka iska neceb buu ahaa. Waxyaalaha kale aan ku xusuusto waxaa ka mid ah hadduu mas'ale marka hore uu si u qabi jiray, hadduu arko marka dambe sidii si ka duwan ay raajix ula noqoto, waa sheegi jiray, wuxuu odhan jiray sidii hore maaha, sidan asaxa buu odhan jiray. Waxaan xusuustaa beri baa inagoo ardaya baa munaasaba mawlidtunebiya buu ayuu ka hadlay, oo intaan waxay ahayd marka horta waa wuxuu tegey mar Sacuudiga, wuxuu tegey dowladda minxa waxay siisay 94kii meelahaas ahayd baan malayn, afar iyo waxaan ujeeda sideetankii, 84kii meelahaas ahayd. Jaamicaddii Jaamica Alwataniya Soomaaliya baa minxa bay xusay Sacuudiga ah. Marka ka hor bay ahayd, intaan Sacuudiga tegin bay ahayd. Wuxuu mawlidkaasuu ka hadlayoo marka wuxuu qabi jiray sheekhu ixtifaal bilmawlid inay jaa'is tahay oo wax mubaaxa ay tahay buu qabi jiray. Waxaan xusuustaa si waasaca buu masaladaas malaa uga hadlay oo fara waasac oo rag badanoo masaladaa ka hadlay oo baneeyey uu soo qaatay, Ibnulxaaj iyo Sayuuti iyo Ibn Xajar Alcasqalaani iyo rag badan buu tiriyey, saas u tiriyey. Markaasuu weliba adiladooda wax daliishadeen iyo meelo badan uu kasoo naqliyey, Fataawa Sayuuti iyo maxay kutubo kale iyo madkhalka kitaabkii Madkhal Ibnulxaaj iyo kutub fara badan buu wax kasoo naqliyey oo aad buu soo naqliyey. Marka berigaa waxaa la xoog badnay sheekha in ixtifaal bilmawlid ay wax banaan tahay. Berigii dambena uu iska bedelo, waxaan garanaya isagoo le jaa'is maaha, jaa'is maahan garanaya. Marka saasuu sheekhu ahaayo, waxaa nin xaqa jecel buu ahaayo, kolba meeshii u arkay inay xaq tahay.
Muxuu ahaa raaca buu ahaa. Waxyaalaha kale aan ku xusuusta waxaa ka mid ah, dee funuun badan buu soo nooleeyey oo marka hore inagu yaraa, daciif inagu ahaa. Sheekhu maadaama mutafanin u ahaa, funuun badan buu soo nooleeyey. Mathalan usuul fiqhi oo kale, dee intaan anu garanaya hal waqooyigan iyo markaan koonfur tagna iyo usuul fiqhi saasoo la akhriya ma garanayo. Aduu waraqaadka waan arkay, wadaad wadaad akhrinaya waraqaadka akhriya waan arkay. Laakiin markii Xamar sheekhu Allah yarxamu kutubtii maraajicda ahayd usuulka buu qaarkood akhriyey. Mathalan muxuu ahaa Minhaaj alwusuulkii Baydaawi iyo Jamc aljawaamici muxuu ahaa Ibn Subki iyo kitaabadaasi buu akhriyey. Marka sidoo kale cilm mustalax alxadiid sidoo kale qaar buu akhriyey. Waxaan xusuustaa muxuu ahaa Alfiyat Asayuuti raximah llah iyo wuu akhrin jiray. Weliba baaric buu ku ahaa oo beri aan u tagnaa noo akhri, 2 usbuuc baabuu gebiisaba noogu didiyey. Marka waxaa nin muxuu ahaa carab fudud, carab fududaa, sababtoo mutamakin buu waxaan ku ahaayo wax juhdi badani wax marka wax dhigayo juhdi badani kama geli jirin, oo nin wuxuu iska ahaa aada waxaan u diraaseeyey buu ahaayo, aada u sugay buu ahaa. Xataa waxaan garanayaa mar uu berigii uu Sacuudiga ka soo noqday ee minxooyinka, markii halkaa Jaamica Alwadaniya ay minxada siisay, markii dambena wuxuu sii galay macadkii macad tadriib alaima waducaa ee Maka buu haddana markii dambe sheekhu sii galay. Uma baahnayn de cilmi ahaan uma baahnayn, laakiin waa wuxuu iska sii jeclaa inuu Maka iyo dhulkaa iska joogo, oo waa markuu dabcan uu duubi jiray kutubaha xadiidka iyo umuhaata sitaha iyo meelaha markuu ku duubiyo weeye. Marka markii uu soo noqday marka sheekhu Allah yarxamu, waa kii markuu Xamar markaasuu tadriiska weyn markaasuu bilaabay tadriiska weyn. Berigii hore waxaa lagu tegi jiray guriga oo dee kacaanku xoog buu lahaa, kacaankuna berigaa xoog badan buu lahaa. Berigii dambe kacaanku uu daciifay ee lasoo gaadhay mathalan sideetanada, awaakhiru thamaaniinaat markii lasoo gaadhay, wuxuu markaasuu inta gaari lagaga soo qaado La Foole baa Xamar la keeni jiray, oo masaajid Marwaas la odhan jiray iyo ku kale oo xaafadda Madiine ku yaalla iyo meelahaasu madna Bukhaari iyo buu ku akrin jiray, Saxiix Bukhaari buu noogu akrin jiray oo ka dhegeysan jirnay. Markaa kalena Jamculjawaamic iyo buu ku akrin jiray. Marka wuxuu ahaa sheekhu, wuxuu ahaa baaric buu ahaayo, nin mutafanin ahoo waxaan aada u diraaseeyey, itqaan ku sameeyey buu ahaayo, inuu wax tadriisiyaa ay u sahlan tahay. Oo marka dabeecaddiis waxayd markuu dad u dhigayaana sardi buu carabku saa u marin jiray. Marka uu hadduu mathalan muxaadara iyo baxthi ahaan usoo jeedinayana, wuxuu si aada uma sheekhu uga hadli jiray. Saas dabacad saas ahayd. Waxaan xusuustaa beri baa ardayba wuxuu akrin jiray Riyaad Saalixiin. Markaas dabeetana sheekhu iska hadal yaraa, mogtahay, oo laqabadun buu isu saari jiray, saasuu u marin jiray. Maase waxay ku dhahan, "Sheekh, xoogaa sharax bal noo yaro korle." Markaasuu wax badan saa ugu sii daayey oo aada ula yaabeen. Marka sheekhu saasuu iska ahaa, nin wuxuu iska afgaaban buu ahaa, dalabada xaalkooda ilaaliyo oo aan wareerin oo marka wax dhigayo aan dawakhin buu ahaa. Marka masalada loo baahday in si aada looga hadlo, si cumqi ku jiro looga hadlana, aada uga hadla buu ahaa, Allah yarxamu.
Sheekhu jazaahu Llahu khayran, waxaaba runtii lagu sheegi karaa inuu ahaa dadka aan waktigu haba yaraatee ka beerdaroobin. Haddii uusan markaa camal caam ahoo tacliim iyo cilmi sharciga faafintii ku mashquulsanayn iyo cibaado, kitaabku saaxiib la ah. Yani ma ahayn dadka wakti kaga lumo inay dad sheekaystaan iyo inuu magaalada soo marmaray, inuu meel sidaa wakti kagama lumi jirin. Misaadka dadku cilmi waa dhigaan, cilmina in badani waa leeyihiin. Qaabkii uu cilmiga u faafinayay, u dhigayay, runtii aad buu uga duwan yahay in badan maanta dadka, ama kulli jaamacadaha ha noqoto ama xalaqaadkaba ha noqotee. Dariiqo wuxuu lahaa labadaba uu jamcin jiray, yani cilmiga inuu mufradaadkiisa dadka u fasiro, u laqbeeyo, oo weliba erey bixin Soomaaliya oo mug leh oo uu ku erey bixiyo, iyo inuu hoos ugu dego maadada cilmiga oo taxriiriyo. Iyadaana xoogga uu saari jiray oo u muhiimsanayd. Masalada xadiidkani ka hadlayo ama aayaddani ka hadlayso ama maqaamka markaa uu taagan yahay masalada cilmiga ah wuu laf bixin jiray. Yani ma samayn jirin Lafdigaa laysa saaro keliya ee intuu aayar laqbeeyo layska dhaafayo nooca muuna ahayn. Yani waxayna ku tusinaysaa sida zawaayaadka masaa'ilku ugu iftiinsanaayeen. Aad wakti isagama geliyo haddaad u fiirsatid kutubaha uu akhriyey, wixii uun macnuhu ku iftiimaya mooye lafdiga aad isuguma dhibayn. Wuxuu xoog gelinayey inuu suurada masalada taswiiriyo, atraafteeda iftiimiyo, axkaamta la xidhiidha soo koobo. Sidaasuu ahaa runtii, waana usluub wanaagsan oo dalabatulcilmiga aada ugu munaasiba, oo qofka daalibilcilmiga ahi mufradaadkan tarjamadooda markuu muddo ku dhex jiro waa iska baranayaa marka dambe, oo qaala iyo yaquulu iyo hadda waxa in loo tarjamo qofku uma baahna, ee wuxuu u baahan yahay masaa'ilkan cilmiga ah ee aan weli gaadhin in loo lafbixiyo oo loo iftiimiyo oo loo dhigdhigo oo loo sharxo. Sidaasuu marka sheekhu raximahullah wuxuu aad u lahaa miise cajiib oo ah waxa wuxuu samaynayaa masalada waana soo ijmaalinaya, waa soo koobaya, waana bastinaya. Yani wuxuu ku odhanayaa masaladan intaasoo xadiis baa ku soo aroortay, markaasuu haddana bastinaya oo mid walba kii daciifa iyo kii saxiixa iyo kii saasoo arrintii idilaaciisa un bayna arrintaasi mar walba sii bayaaninaysa. Marka usluubkiisa tadriisku runtii aad iyo aad buu u qiimo badnaa. Wixii la xidhiidhay dee kuliyaddii raggii wax ka bartay oo mashaayikh waaweyn oo maanta jooga baa iyaga laftoodu ka warrami doona, laakiin anigu dee xalaqaadka un baan garanaya. Sheekhu jazaahu Allahu khayran xagga dadla dhaqanka qofna isaga muran iyo khilaaf kama dhexayn jirin, yani dhaqankaa muuna lahayn. Way dhici kartaa inuunan dee firaaqaba u haynin inuu dad u tago, inay iyagu u yimaadaan mooye, laakiin ma ahayn qof ama dad la tartamaya ama iyagu dadku isaga la tartamayaan ma ahayn. Wuxuu ahaa shakhsiyad ummadda oo dhami sallimayso maqaamkiisa cilmiga ah, isagoo aan hadda cidi u caleema saarin oo dowladda ictimaadi ayna jirin. Waxaa loo yaqaanay inuu ahaa muftiga Soomaalida, waxaana keenaya ijmaaca ummadda iyo culimadii iyo dalabatulcilmiga oo dhan. Sidaa darteed isaguna cid uu munaafaso iyo tartan kula jiray ma jirin, cid la tartamaysayna ma jirin. Cilaaqo dhow oo qof walba oo ay isbarteen ay saaxiib yihiin ayuu dadka la lahaa. Xilligaas uu isagu duruusta akhriyayey, marka laga reebo haddee dad kooban, dadka kale sidii arday oo kale u ahaay. Labadaa sheekhi hadda aad xustay baan garanayaa, waxuun jiilkiisii ahaa Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo Sheekh Maxamed Macalin Xasan, oo aan filayo inay Azhar isku wada gaadheen. Sheekh Maxamed Nuur Qawi iyo Sheekh Maxamed Macalin dacwadii Soomaaliyana way saddexdooduba isku xilliyo dhow bay qayb ka ahaayeen, inkastoo sheekhu Sheekh Cabdinuur Allah yarxamu xilligii hore uu u badnaa daraasada akaademiga ah, Sheekh Maxamed Macalin oo kalena uu daraasada caamka ah ee masaajidda iyo xalaqaadka u badnaa. Sheekh Maxamed Nuur Qawi isagu daraasada akaademiga iyo tan kale ee masaajidaba oo waagi dambe ku dambeeyey waa soo maray. Marka cid hadda la odhanayo hebel baa Xanafi ka dhexaysay, sida hadda aan ku naqaano dadka aqraanta ku ah xagga cilmiga, ama da ahaan ha kala yaraadeen ama ka weynaadaane, ma jirin. Qof uu wax ka sheeganayo ama ka sheegayna ma jirin. Sidaasuu ahaa marka jazaahu Allahu khayran. Dadka dalabatulcilmiga ahina iyagaa dee ku hareereysnaa, xalaqaad keliya ma ahayne, meel walba uu joogo rag xataa waaweyn oo mashaayikha baa ardaydiisii ahaayoo mar walba ku dhowaa. Runtii waxyaalaha aan ka xusuusnahay waxaa ka mid ahaa aan goobjoogga ka ahaa 1993-kii ayuu sheekhu Burco yimid, isaga oo ka qayb gelayay ijtimaac ay lahaayeen xarakaadka dacwiga qaar ka mid ah. Isagu miisaadka uu lahaa bay ka mid ahayde jamaacaadka dacwada ka shaqaynaya iyo dadka sida furaadaaga uga cid walba diinta khayr samaynaysa wuu aanaysan jiray oo dakana iyo colaadi kama dhexayn. Qoladii u yeedhataba waa raaci jiray, waana u naseexan jiray hadday wax ka khaldan yihiin, hadday wax u wanaagsan yihiin, ra'yi iyo talo iyo cilmiba waa ku kordhin jiray. Marka halkaasuu yimid. Marka waa xilliyadii Maraykanku uu soo galay koonfurta Soomaaliya. Sheekhu mawaaqif aada u adag buu arrimaha ka qaatay. Muxaadaro aan u malaynaya inay aada caan u ahayd ayuu habeenadaa Burco ka jeediyey.
Laa marxaban bihim inahum saalu nnaar. Marka nimankaa iyo khatarta ay waddanka ku yihiin iyo nin aada u dhiiran bu Xamar oo uu ku noqon doono oo nimankaasi qabsadeen ayuu hadalkaas lahaa. Waxaa kaloo runtii jur'adiisii xagga cilmiga iyo fatwada, iyada oo xilligaa waa xilliyadii haddee kaadoonkii SNM iyo mujaahidiintii iyo culumtaasi aadka u badnay. Marka waxaan xusuusnahay masaajidka Baarsiigo baa fatwo jabadaha la xidhiidha laga weydiiyey. Waxaan is leeyahay in maqaamka qof kasta oo jooga siduu u jawaabay waa ka gaban lahaa. Waxaa la weydiiyey, sheekh, ma la taageeri karaa, muxuu ahaa, markaana hadee jabadahaas iyagaa dhulka haysta oo xaggaana koonfurtana kuwa kala haysta, halkana SNM baa joogta, la taageeri karaayo ma laga qayb qaadan karaa? Waxaasaa la weydiiyey. Markaasuu raximah Allahu tacala, dhaqankiisuna saasuu ah, markaasaa wuxuu yidhi, qaar idinka idinka midi inay dhibsadaan baa laga yaabaa, laakiin Ilaahay culimada wuxuu ballan kaga qaaday latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuuna. Markaasuu deedna tiriyey jabadaha ay ka mid yihiin SNM iyo USC iyo SPM iyo daaliin mudiliin ah weeye, in la taageerana ma banaana, si yani jaraa ku jirto. Ilaahay amarkii haddee annaga waxaan isahay war armaa shida dhacdaayo wax dhacaayo, laakiin jariidadii Burco ka soo bixi jirtay maalinka maalinkii aroortii ka dambeeyey soo baxday waxay soo qoreen muftigii Soomaaliya u weynaayo Burco yimi. Yani wax eeda dadku wixii cilmiga waa garanayaano, inuusan dan gaara ka lahayna waa garanayeen. Runtii qofkii xilligaa joogay yani xarajka ay fatwadaasi lahayd ma sahlanayn. Saasuu marka isagu ahaayo wuxuu uga hadlayay muxaadaraadka culamaa fi wajhi tuqaat iyo wuxuu u jeeday maqaamka bayaanka marka la joogo qofka caalimka ah inuusan yani weji gabax iyo cabsi iyo khajil iyo wixii dee xaqa uusan uga gaban. Runtii waa waxyaalaha inta badan aan xusuusnahay. Waxaan xusuusnahay shirkaas laftiisa oo aan ka qayb galay, ragga culimada isugu imanayeen, aragtiyo kala duwan mawduuc laga qabay oo mucaskaraadkii la xidhiidha baa qolo waliba sidii ay iyadu u arkaysay su'aal u eg bay weydiinaysaa. Dhaqanka lagu yaqaana ee dadka sheekha yaqaana ay garanayaan sidii siladii loo qorayay, weliba anaa silada qorayay, waan qornay, waan qornay, 19 wax baan gaadhsiiyey. Sidii loo sugay inuu ka jawaabo baa iska aamusay shib, yani uu arkaya maogtay inaan wixii cilmi keliya ahayn ay tahay hadal isdhaafsan oo rag muransan oo doodaya. Muuna isku dhibinba, kama jawaab. Shirkana wuu joogay oo uu ka qayb gelayay intii uu socday oo dhan. Marka runtii mar walba haddaad mawaaqiftiisa aragtid, mawaaqif ma ahayn mudariba oo maalin walba uu sii yeelo, si uun loogu yaqaano oo loogu soo hagaago ayuu lahaa raximah Allahu tacaala. Waxaan xusuusnahay iyada lafteeda waxyaalaha caamka ah iyo ka qaybgalaysa, isagoo firaaqo badan ba u helin, haddana wixii dhibahe jira iyo markaa inuu ka hadlo waxaa laga yaabaa inuu ka qayb qaadan jiray. Waxaan xusuusnahay 98 xilliga aan hadda xusay maraan wada xajinay, isku khaymad baan ahayno, nin baa wuxuu ka sheekeeyey caruuro agoonay dad, yani waxa sheekhu isagaa ka hadlay khaymadii oo yidhi arrintaa waxa laga qabto, ha la ururiyo. Markaasaa lacagihii la ururiyey, la ururiyo, agtiisa lasoo tuurayo. Marka sidaana wuu ahaayo dee nin mujtamaca dareenkiisa iyo wixii dhibahee jira wax in laga qabto iyo wixii kaalintiisa kule buu ahaa. Afgaabnaantiisa kale ha jirto, laakiin haddee ummadda dareenkeeda qof le buu ahaa. Mawaaqiftaan xusuusnahay waxaa ka mid a aad bay isugu dhibeen jaaliyaadkii Soomaaliyeed ee dibadda jiray, sida culimada kaleba ay u casuumi jireen u casuumaan oo dacwo ahaan u geeyaan. Marna sheekhu ma yeelin, ma jeclayn inuu carrada gaalada tago. Fatwadiisuna waxay ahayd inaan la aadin. Rag noocaasina waa jireen oo culimo ah oo maaragtay sidaa uga warwareegi jiray. Intaan xusuusnahay, Allah naxariistay, Doctor Axmed baa isna ka mid ahaa, Doctor Axmed Xaaji. Waxaa kale oo aan xusuusnahay mawaaqifta naga soo martay iyadana macadkii Laascaanood baan isku daynay inaan keenno oo runtiina ummadda uu faa'iideyn lahaa. Sheekhu waa ka cudur daartay, yani Wuxuu jeclaa meel uu ummadda oo dhan u wada faa'iideyn karo, aan deegaan gaar oo kooban ahayn inuu joogo. Markaana aan leenahay noo imowna waa markii uu Sacuudiga jiray weeye. Marka adeer aad baa loo xusuusan karaa mawaaqiftiisa iyo wax badan oo arrimaha la xidhiidha. Intaasaan si hadda xusuusnahay. Jazaakum Allahu khayran.
Hal sifo oo sheekhu lahaayo jawaanibta makfiga ah dadku ka aqoonin baa jira oo afgaabnaantiisa marka laga yimaado saaxiibu nukati oo ahaa, taa laftigeeda haddii aad ku dari karto waxyaabaha.
Hay hay, may waa runtii waa saas oo sheekhu afgaabnidani ma ahayn mid yani qof noocan nakidka ah oo dee aan farxad iyo waxba lahayn iyo misaax iyo kaftan iyo ma ahayn sheekhu. Dadka ay is yaqaanaan ee isu dhadhow yihiin ama ardayda ku dhadhow ah waa la kaftami jiray oo maaragtay waxyaalaha hadda anigu aan xusuusnay waxaa ka mid ah marka aan anagu mina geynaynay, annagoo la soconno oo aan weliba daalanahay oo de muddo dheer la lugaynayo, meel fogna waan deganay. Soomaalida waagaa waxaa la dejin jiray meel Mucaysim areadiisa nafaqa markii laga gudbo. Baar sii lugaynayno oo anagu aan daalanahay buu nala kaftamayo. Anigu wuxuu igu yidhi nin meel maray, wuxuu yidhi ninkaasaad u eg tahay. Marka waa kaloo wixii iska sheeke ee lahjadii Masaarida iyo waxyaala dee aad buu u kala yaqaanay oo Masaarida iyo wixii meeshaa yaallay oo dhan, hadday tahay jaanibkeedii fiicnaa iyo jaanibkeedii xumaa, wax walba waa ka warhaya, waa ogaa sheekhu. Waxaad arkay ragga ay aadka isu yaqaanaan ee u khidmayn jiray, intaan xusuusnay Sheekh Maxamed Daahir Khayliya oo kale ka mid yahay. Waa la kaftamay, waryaa kii laangaabka ahaa baa tahay buu iska odhanaya oo iskala maaragtay, yani qofkii dee uu ogyahay mubaasada ka dhaxayso. Sidaasoo ah. Marka jazaa Allahu khayran, waa qof furfuran buu ahaa, weliba cilaaqada ehelka iyo waa ku fiican waxyaalaha qaar laga wareysto. Doctor Axmed baa aada uga sheekeyn jiray, Allah yarxamu, way aad ay isu yaqaaneen, daawadana isku yaqaaneen, makana muddo badan wada joogi jireen. Aad qof u nukad badan buu ahaayoo sheekooyinka iyo inta badan, laakiin dadka aada ugu darsan maayo oo kitaabkiisaasuu iska akhriyayaayo, mar walba dadku ay waxoogaa masale ku qoslaan buu iska yar muusoonayaayo, laakiin markuu soo dhex galo isaguna waa nugta xaadiruu lahaan jiray. Jazahu Allahu khayran waraximahu.
Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Sheekh Shariif Cabdinuur oo badi bulshada Soomaalidu ay isku waafaqsanaayeen wakhtiyadiisaasi inuu ahaa muftigii guud ee ummadda Soomaalida, inkasta oo aan si toosa loogu magacaabin. Isaga iyo culimmadii kale ee ummaddan waxtarka diineed iyo aqooneed soo gaadhsiiyey waxaynu Rabbi uga baryaynaa inuu ka abaalmariyo wanaagga ay ummadda u galeen.